Iyadoo guud ahaanba deegaanada Somaliland laga xusayo maalinta xorriyadda 26-ka Juun, ayaa degmada Qoryaale oo ka mida degmooyinka waaweyn ee gobolka Togdheer waxaa si weyn looga xusay maalinta xorriyadda 26-ka Juun, maalintii ay xorriyadda Somaliland ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo isu soo baxay ayay maamulka degmadu iyo goobjoogayaashii maalintaasi ay ka warrameen qiimaha ay maalintani xorriyaddu leedahay.
Dhammaan shacabka reer Qoryaalna waxaanu leenahay sanad guuro wanaagsan. Maanta waxaynu joognaa 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu xorriyadda ka qaadannay waddankii mustacmaradda Ingiriiska ayna gumaysan jiray 1960-kii, 26-kii Juun. Maanta waxaa laga joogaa 60 sanno. 60 guuradii ka soo wareegtay baynu xusaynaa. 60 guuradii ka soo wareegtay markaynu xusayno, si fudud uma iman 26-ka Juun laftarkeedu. Waxaa u soo halgamay rag badan. Maalintii uu Ingiriis halkaa ka soo degay dekedda, waxaa lagu yidhi: "Ha ku soo degin berriga iyagee, baddaasaynu wax ku kala qoranaynaa." Baddaasaa lagu kala qortay, saan baa lagu qortay, harag baa wax lagu kala qoray saana. Degmada Qoryaale waxay ahayd meelii laga halgamay horayso iyo dambaysaba. Waxaa la aasaasay wakhtigii dagaalkii labaad adduunku socday, wakhtigii muctamarada Ingiriiska halkan ay ka talinaysay. Intaasoo sanno, 75 sanno ayuu jiraa. Maanta waa inagaa ku xusaynaa, waa alxamdulilah.
26-kii Juun oo aynu caddaynayno maanta in aynu inagu aynu lahayn xornimada qaadannay, dowladda Soomaaliya aanay shaqa ku lahayn, xornimadeennu ay tahay maanta maalintii aynu qaadanay xornimada 26-kii Juun. Taasaynu dabaaldegaynaa maanta oo caddaynaynaa.
Maanta 26-ka Juun waa maalintay Somaliland ka qaadatay gumaysigii Ingiriiskii madax bannaanidii. Koonfuri shaqo kuma laha. Koonfur baa u dabaaldegta 26-ka Juun iminka. Wax allaaliya wax shaqo ay ku leedahay ma jirto.
Waxaan ku faraxsanahay maanta aniga oo 60-kii bishii Juun 26-keedii sida aan maanta u taaganahay aan u taagnaa magaalada Burco oo calankii la saarayo inaan diyaar ahaa. Isma aanan lahayn maalintaa 60 sannadood kadib baad calankaa u dabaaldegi doontaa.
Soomaaliya, mar baan calankii aanu hellay gumaysigii Ingiriiska aanu ka qaadannay, maalin baanu idiin keennay, maantana waan idinkala noqonnay.
Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, madax iyo shacabba, waan ugu hambalyaynayaa munaasabadda 26-ka Juun. Waxaan leeyahay hambalyo Somaliland. Guushii ay maalintaa gaadhay mid ka weyn baynu sugaynaa, Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Xaqiiqatan xorriyadda iyo nabadda aynu maanta ku naaloonayno dhibaato fara badan iyo dhiig fara badan ayaa loo soo maray. Ilaa 60-kii rag baa ugu jiray diriir iyo dhibaato iyo, ma garanaysaaye, mushkilad.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, gobolka Togdheer.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.